Dadka jinka la shaqeeya, jinku wuxuu kuu sheegay wax yar oo qayb ah ayuu kuu dhiibay. Okay, adigu ma arkaysid aqalkan dabadiisa wax ka dhacaya, gurigan gaadada wax ka dhacaya ma arkaysid, laakiin jinku arkaa ka soo baxay, soo mar uu arkaya, uu kuu sheegay. Qaar baa jiraan beedka naalada iyo eegaan. Marka lacag guriga laga xado waa loo yeedhi jiro, wararka lacag baa laga xadayoo beedku eegayaa. Haa, waa ka halkaa buu la maray, halkaa buu la maray, halkan uu dhigay, waa la islaamay soo socon bay ka qaadan. Hey, waa tan lacagtii dahabkii laga xaday. Haddii takaasi muxuu noqon? Mid kaloo waxaa jira bun intuu ku waraabiya, waxa hoosta bunka ayuu eegaa. Waa ninka lacagta qaaday, waa arkay uuna dhex fadhiyaaye, iska soo saaro un buu dhahdaa. Isku dirayba inantii meesha fadhiday, intiina kama maqna baashu. Islaantii xoolaha isaan ba u egtaayo, qariib kama waa kan baan u malayn, waa kan weeyaan, waa balaawi samay intuu dooni buu helay. Markaas waxaasuu ka shaqaynayaa, wax yaruu og yahay iyuu dadka u dhiibaa. Dadkuna waxay oranayaan ninkani jinka uu ramayo, ninkan waa nin wax walba ogdahay. Walihaada nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka u taga caraaf, nin faaliye ah amba Kaahin wadaad ka warrama wax soo socda, ninka u taga uun bas, uu taga uun, waxba ma sameyn, uu taga uun, war bal ii eeg uun buu ka yidhi, waxba ma qaban. 40 salaad lagama aqbalayo, 40 salaatan lagama aqbalayo. Hadduu rumaystana uu gaaloobay nabigu, kafara bima unzila calaa Maxamed, wixii Nabi Maxamed ku soo degay uu ka gaaloobay sal alla alay salam. Liannu Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi caalimu alghaybi falaa yudhiru axad. Ilaahay qeybkiisa qofna ma tuso ilaa wuxuu tusaa oo man irtadaa min rasuul, rasuulu raalli uga yahay sala allahu alay wasalam iyuu tusaa. Okay, marka waxaa muhiim ah waxa weeyaan in aan garanno inay raggaas dadka la xidhiidhay. Nin baa beri ii warramay, ragga ula shaqayn jiray, markaa waxaas ka baxay qolooyinkaa buu la shaqaynay. Waa cajiib ha. Wuxuu yidhi markaan waxaan sitaa buu yidhi baal midi yar baa halkaa ku xidhannahay. Masaajid baan soo galay buuri, magaalo ku taalla maaragtay Etoobiya, Dirdhabadha. Maskiidkii baan soo galay. Maskiidka waxaa ku yaalla buuri geed weyn oo quraca oo aad u baxay ayaa ku yaalla buuri. Kor waxaa ka saaran buuri gorgor. Gorgor soo ma garano? Gorgor baa kor ka saaran buuri. Sheekhii maskiidka tujinayay, sheekh wanaagsanaa oo u dhintay imika, Allah xasuuna, Macalin Cabdillah, ayaa igu soo baxay buuri. Uu i maqlay buuri, war yaa hebel buu iga buuri. Haa, war waxa aad ku jirtid beryahan inaad maqlay maad iskaga baxdid. Maxaan adeer ku jiraa baan ka yidhi buuri. War warkaaga waan hayaa, ina yaroo fiican baa taa, aabbaha nin wanaagsan buu haye. Waxaa iskaga baxo kaali diinta maskiidka iska baro. Waxaan maha wax fiican maahine. Waxaan soo saaray mididii. Adeer ka waran gorgorka geedka saaran haddaan gowraco. Seeduu gowrici anoo halkan saaran fadhiya hoos haddaan halkaa ku qala ka waran. Sheekh yar waxa ma kartide, ha ku wareerine, iska daa buuri. Sidaa maa gacanta u fiiqo, jinkii ila socdaa iga qaaday wuri madidii uu soo gowracay. Dadku ma arkayaan moogta bahalkiioo baadhuka qoortiina halkaa ku dhacday, isagiina halkaa buu damka. Odaygii miskiinka ahaa ee imaamka ahaa, hareeraha iyaga buuri, laa xawla walaa quwata illa billah. Miskiintu ka baxsay, hareeraha iyaga buuri, iska baxay, isma dhiibin, uu gartay dee, isagoo waa nin cilmi la moogtahay, uu ka siibtay. Wuxuu yidhi ayaan waxaa laga keenay buu yidhi nin aad u xanuunsan oo dhakhtarada ay idhahdeen waad hoyatay laga keenay buu. Waxaan ku yidhi buu yidhi waxaad soo qaadiin digaagad madow halkaa caddaan yar ku leh, waxaad soo qaadiin maxay wax ii sheegayaan baa waa ii soo qaadeen, waxay maqnaayeen buu yidhi asaabiic dhan. Irhaaq bay ku leeyihin, fazaaduhum rahaqan. Qofkii oo soo daalay baa wixii keenay, wuxuu u qabtoo dhan dibi weyn oo caynkaasa waa la gowracay, waa la hortiisa lagu qalay, waa la dooxay. Haggan hug baa ka furan, dhiiggaa lagu shubaa, dhiiggaa qof ma taabsaday uga dareer weyaan isaga iyakaa dhiiggaa shaqo ku leh. Wuxuu yidhi saa halkaa ay fadhiisteen raggii, waxaan ku yidhi dee hay ninka daweyde waaba dhakhtarro ku yidhi raggani ma aha jaga dokteero cilmigii sita weeyaan oo dhag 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 dhag, shaqooyin dawooyin baa lagu dhag dhag, waa la waraabiyey, jag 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 jag, anna waa la yidhi waxaasi baa yidhi, wixii baan siiyey buu yidhi. Ninkii waa caafimaaday, ninkii magaalada dhex ordaa buu yidhi.
Magaaladii baa lasoo sheegay wari, Soomaaliya la gaarsiiyey warkii, waxaa la gaarsiiyey wari Jabuuti, aqalkii meel la kala fadhiisto ya waa saa lagu fadhiyaa. Lacagda waan guraa buri, kufrina waan guraa, saa buu iga leeyahay. Waa nin fiican oo dadka ahlu tawxiidka oo diinta faafiyo oo daaciya. Waxaan halkaa uga jeedaa waxa weeyaan fazaaduuhum rahaqan, iyo inaan iska ilaalino inaan waxaan rumayno anagu oon daba soconno, run u qaadanno, xaqiiqa maaha qofka la waalaya. Okay, wuxuu yidhi sheekhu marka, wuxuu yidhi Ilaahay waannahum waayo waa jinkii, dannuu waxay maleeyeen, kamaa sidaa danantum ininku malayseen. Marka qur-aanka sidaa loo akhriyo, ya hadalkan ma Ilaahay baa le mise waa war uu ka soo warinayo jinkii? Waa sheegi doonaa. An lan yabcatha Allah inuuna soo saarayn Eebbe axadan axadna ii moodeen, ay maleeyeen. Yaa maleeyey? Jinkaa maleeyey. Jinkiina gaal buu noqday dee, oo uu diiday qiyaamihii, sidaa ininkoo biniaadam u diideeneed oo noqoteen. Waannahum dannuu kamaa danantum an lan yabcasa allaahu axadan, waxay maleeyeen sidaad u malayseen inuuna Ilaahay qof soo saari karayn tabaaraka wa tacaala. Okay, ambase wuxuu noqonayaa warku inuu Ilaahay soo qaadayo warka weeye, wax weeyaan taa waa Ilaahay baa saale, ambase waa yaki weeyaan, yaki markaa soo qaadaya jinkii hadlaya oo la hadlaya jinkii ay u tageen, waxay ka leeyihin wa annahum, waa jinkii markii warka siinaa taqriirkii ah, wa annahum dannuu, bini aadamku waxay u maleeyeen, kamaa danantum jinow saad u malayseen, an lan yabcasa allaahu axadan. Waa laba khabar ma soo meesha, waa laba xad, waa laba tafsiir weeyaan. Okay, raggani waxay ka warramayaan war cajiibay keenayaan maanta. Waa warka ah ya, waa warka ah maxay u yimaadeen meeshan, maxay Nebi Maxamed ugu yimaadeen u dhegeysteen qur-aanka calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihin wa annaa annaku lamasnaa waxaan u kacnay assamaa'a dhinaca samada, samadii baan ku baahnay si aan war uga keenno, samadii baan ku baahnay si aan war samada uga keenno, sida awalba warka uga keenayeen. Fawajadnaaha waxaan la kulannay, fawajadnaa waxaan la kulannay haa samadiyo muli'at laga buuxiyey xarasan gaadh shadiidan adag wa shuhuban iyo dhimbiilo. Waxaa laga buuxiyey gaadh adag iyo dhimbiilo laga buuxiyey. Dhimbiiladu waa maxay? Ya
Dama.
Sawaarikh يعني صواريخ صواريخ يقول صواريخ ربانية تاني يا gantaalo wey, gantaalo dhimbiilo ah ayaa laga buuxiyey samadii oo ninkii ag maraba maxaa ku dhacaya? Dhimbiilaa la taabsanaya. Wa annaa annaku lamasna samaa, lamasnaa waanu kacnay samadii. Macnaha waan macnayn doonaa, waa cajiiba, u fiirsada. Waxaa ka dambaysa wa annaa annaku baa dira kunnaa waxaan ahayn naqcudu kuwa u fadhiista. Ficilka af carabiga kaana waa ficil naaqis, hadduu ficil ka daba yimaado mudaarica naqcudu iyo wa annahu kaana yacuudu, maxay rijaalun min alinsi yacuuduun, kaana yacuudu, hadday iska daba yimaadiin maxay faa'idaysaa baa dhacda? Istimraariya. Kaana nabiyu yaakulu tamaraat, nebigu wuxuu ahaa mid cuna timirta. Kaana yusalli, nebigu wuxuu u tukan jiray sidaa. Maxay faa'iidanaysaa? Wax uu had iyo jeer samaynaya. Waxaa iska daba yimida kaana iyo maxaa iska daba yimiday? Yusalli, ficil mudaaric. Xaggan maxaa ku qoran? Wa annaa kunnaa, kunnaadu waa maxay? Waa ficil maad naaqisa, waa kaana. Annaku waxaan ahayn naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada maqaacida fadhiyaan ku lahayn. Samada maxaan ku lahayn? Fadhiyo. Fadhiyada maxay ugu lahaayeen? Lisamci, dhegeysi, dhagadhegayn. Wada u fiirsaya, waxaa inaga sheegayo arrin cilmi oo maanta socota. Faman bina faman ruuxii yastamic dhegeysta alaana imika, ya ninka imika dhegeysta alaana imika, shalay maaha, shalay way dhegeysan jireen. Faman ruuxii yastamic dhegeysta alaana imika yajid wuxuu la kulmi lahu isaga halkiisa shihaaban. Muxuu la kulmayaa? Dhimbiilo. Muxuu la kulmayaa? Wuxuu la kulmayaa dhimbiilo rasadan maxay ah la diyaariyey oo meel ugu jiray. Rasdigu waxa weeyaan dabagur, dabagur ugu jiray, sugay waa kuwaa soo socda, way yimaadeen dhag.
Ku dhifa weeyaan rasdiga markaa meel safar ku jirtid lagu galo, maaragtay, geed hoosti lagu galo dhufayska ee soo baxday op on lagu dhahdo war meesha ilaan kaana yarsuduni, ilaan waa la isugayba, waa la igu jiray meesha weeyaan. Rasad isaga uun ugu jiray baa jiro, ninkaa uun ku dhacayo, qof kale aanan ku dhacayn. Okay, halkan maxaa ku jira marka qur-aankan, suuraddan maxaa ku jira? Ayaantii hore waxaa naga warramnay ragga la dhahdo jinku si bini aadamka un bay la mid yihiin, laakiin waxa ay noogu horreeyaan dhinaca cilmiga teknolojiga. Annagu waxaan odhannaa amba dee suu nebigu ugu macnay, waxaa yidhi jinku wuu iskorkoraa oo dheeraa suu isku ismadu gaadhayo ya wuu iskor koraa midabdu ku joogsadaa ilaa uu ka gaadhaya samada. Waa yaro wax yaroo loojig ahayn weyaan. Wuu iskorkoraadu waxay ka dhigan tahay waraggani teknoloji bay sameeyeen, samaday u direen, samaday ka samaysteen fadhiyaal strategical ah oo wararka oo dhan ay ku dhegaystaan. Eeg, berigii hore waxaa la odhan jiray adduunka waxaa xukuma ninkay qabsadaa dhulka yaabiska, dhulka inta egeysan, meelaha strategicalka, buuraha dushooda. Xagee la degaya berigii hore? Dadka maarata wadannada laga ilaalin jiray buuraha kor baa laga ilaalin jiray. Ninka ba rag ciidan nala fadhiya, ninka buur kor fadhiya wuxuu arkayaa wixii ku hoosey oo dhan. Strategical adaa sarreeya. Markii dambe noloshu biirtay, badihii la helay ee la qabtay badweynadii, waxaa yidhi ninka ciidamada badda ku xoog badan baa dunida ugu xoog badan. Maanta Maraykan muxuu ugu xoog badan yahay? Intaas oo wuxuu leeyahay markab oo diyaaraduhu ay ka kacaan oo maaragtay afartaniya sii dhaafaya. Xagga Faransiisku xabadka halka leeyahay ya ayuu kan intaa ka hayaa, Chinana xabad mar dhoodu sameeyey. Markaa kan intaasuu leeyahay, markaabay diyaaradaha ka kacayaa intay ilaahay garanaya intay leeyihiin. Okay, waxaa ugu xoog badan baa ninka badda xoog badan. Okay, waa lasoo dhaafay ninka. Waxaa ugu xoog badan baa ninka cirka ku sarreeya, samada ninka ku sarreeya. Marka annaku lixdanadii baan bilownay biniaadamku inay samada tagaan oo ay samada wax soo dhigaan. Iminka samadani waxaa ka buuxaa wixii aan dirnay cirjiidheenno oo bahalkan iminka aan telefoonaan isku dirano. Maxaa warka qaybinaya? Meelaha baa laga qaybinaya, saantaliido, saantaliido, mukhaabaraada, saantaliido, wax kasta ka buuxa. Maxaa loo sameeyey? Yastamic wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida. Dowladuba waxay ku yeelatay samada maqaacid. Maqaacidda maxay ka samaysaa? Lisamci, waa la isdhegeysanayaa. Bini aadamku wuu dhaafaa halkaasoo wakaaladda NASA la dhahdo, NASA soo ma taqaanaan? Wakaaladda NASA la dhahdo waxaa ku jira nin la dhahdo Faaruuq Albaas, waa Masri weeyaan. Waxaa la kulmay sheekh dhahda Cabdilmajiid Azandani oo Yamani ah. Wuxuu ku yidhi, yaa sheekh, ninkaa buu la kulmay, wuxuu yidhi dayax gamceedada ugu dambeeya dirteen imika maxaad hadafyadiisu ay ka yihiin? Wuxuu waxaan rabnaa inaan maqalno makhluuqaad khayr al ardi, makhluuqaad kale oonan dhulka aan deganayn inaan war ka maqalnaan darnaa, inaan caalamka la saaxiibnaan rabnaa, caalamiyo kale. Okay, hal tajiduuna sadan? Weli ma hesheen warar? Wuxuu yidhi bada'naa nasmacu akhbaar, waxaan maqalnaa warar. Maxay yihiin buu yidhi? Aswaad caaqila, dad isla hadlayo caqli leh, laakiin wax loojiga ku sheekaysanayaan maqalnaa buu. Okay, aswaad ayaan maqlayaan maxay tahay? Ma makhluuqaad baa jira? Ayaan waxaan nii sheegay Doctor Basil Ta'i ninka dhahdo in la hubiyey inay kownkan dhow nololi ka jirin. Aswaadda ay maqlayaan milo malaa'igtii oo sheekaysanaysa ay maqlayaan qaarkood dhadhadha. Insaanku sii qooqi wuxuu oran doonaa wax kalaan sii maqallo, wax kalaan sii maqallo, wax kalaan sii maqallo. Halkuu marka dambe tegi doonaa halkii jinku gaadhay. Filim baa jira aan daawaday mar dhoweed oo Maraykanku sameeyey oo ah inay horta yidhaahdeen kownkan ka difaacno wax kastoo dhibaato ku imanaya, waxyaalo cirka ka imanaya ka difaacayaan, midka ka difaacayana 2000 iyo maxayga, 2000 iyo maxayga, 3000 saa u wadaan filiga. Akhiiran waxay odhanayaan ma isagaba u tagno, waa ilaahay ah filinka saas loo fikiri doonaa. Okay, annaka way rag way noogu horreeyno, annaguna aan ku soconnaa imika, biniadamka ku socdaa qooqu meel isma taago. Ya ilaahayna muxuu yidhi tabaaraka watacaala fi suurati Arraxmaan? Wuxuu yidhi yaa macshara aljinni waalins in istatactum an tanfuduu aqtaara asamaawaat min aqtaar alardi fanfuduu. Haddaad doonaysiin Inaad samaawaadka qaaradahooga tagtiin, samaawaadka fanfuduu taga. Lama oran haymanina, fanfuduu u kaca baa idhi. Laa tanfuduuna ilaa bisultaan, laakiin waxaad ku soo gaadhi kartiin awood, cilmi iyo xoog weyaan. Awooddu waa cilmi iyo force. Okay, culammada qaar baa yidhi waxaas waa qiyaamaha. Hanjabaaddu ma qiyaamaha? Qiyaamihii waxa lagu leeyahay tashkhusu alabsaare ma jiro hanjabaadii, waa la jabay. Waa adduunkan korkiisa haddaad rag tihiin soo kaca baa Ilahay leeyahay. Okay, haddaad soo kacda maxaa dhacaya? Yursalu calaykuma maxaa min shuwaatin min naxaas falaa tantasiraan. Korkiina waxaa lagu soo shubi doonaa ul naxaasa, mana guulaysanaysiin. Jinkii bay ku dhacay isaga. Yaa hadhay markaa? Helaadii hadhay. Haweenaysa u fahno. Ani waxa ay dabaqisay ayadda Qur-aanka dhahaysa wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida. Samada waxaan ka samaysanay saldhigyo weyaan, saldhigyaan samaysanay aan degannahay, jinka Shaam iyo jinka Maraykanka iyo jinka Shiinaha iyo jinka maaragtay Ruushka wasaan wuxuba garan. Waa arki doonaa wa kunnaa daraa'iqa maxay odhan doonaan? Qidadan. Kooxay yihiin iyagu, waa dowlado iyo xadaarado saa isku diran ma isku diraraan, dowladay leeyihiin. Way samaday degeen. Markay samada iyo kuwar iska dhameeyeen bay dhahdeen Ilaahayna warkiisaan soo qaadno. Markaabay samada koowaad bay dhegtay u dhigi jireen, way gaadheen iyagu samada koowaad bay gaadheen, dhegtay dhigayeen. Markaabay kownka amarka Ilaahay ka soo baxa soo qaadayeen, way soo dhaadhicinayeen. Markaabay ku darayeen xabadiiba, maxay ku darayeen? 100 beena 99. Okay, laakiin markuu nebigu soo baxayey samadii waa loo diiday inay haddeet war helaan, lianna inay nebi soo baxay in ogaadaan baa la rabin. Okay, Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, waxay yidhahdeen faman yastamic ilaana, ninka iminka isku day inuu dhegeysto, yastamic ah yasmacu maaha, yastamic waa saan sheegin, war ninka doonta, yajid lahu wuxuu la kulmayaa shihaaban rasadan. Marka shawaad min naxaaskii iyaka ku dhacay, annaka hadna markaas